Mashruucan SEP saa hore looga warramay, runtii waa mashruuc haddii aynu sidiisa uga faa'iideyno oo dalkiiyo dadkaba aynu uga faa'iideyno, wax weyn dowladnimadeenna kusoo kordhinaya, waxyaabo fara badan oo miisaaniyaddeenna aynaan ka maalgelin karahayna inaga caawinaya ilaa inta miisaaniyadda waddanku isku filaanayso aynu karayno wax kastaynu u baahanna in inagu qabsanno. Runtii taageerooyinka noocan oo kale ah waa qaaraynu aada ugu baahannahay, waxayna ku xidhanaan doonaan taageerooyinka noocan oo kale sida natiijooyinka la rabo ee dalka iyo dadkaba faa'iidada u leh aynu runtii uga gaadhi lahayn. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan teamska ka shaqaynaya oo sida agaasimaha guud sheegay ilaa hadda natiijo fiican qolo kasta oo ka qayba amba hay'ad kastoo dowladeed iyo wasaarad kastoo ka qaybiba ay meel wanaagsan marinayaan. Sidaa hore loo sheegay, runtii intii mashruucu socday dad badan oo shaqaalaha dowladda ka faa'iiday oo tayadooda xirfadeed iyo aqoontoodaba lagu dhisay. Sidoo kale wuxuu aada iyo aada mashruucani uu runtii weliba qeybta ka hay'ad shaqaale ahaan aanu hadda wadno gacanta ku hayno, qeybtan loo yaqaano adeeg daadejinta amba programka loo yaqaano Citizen Access Points, oo runtii ahaa wax dadkeenu runtii aada ugu baahnaayeen. Insha Allahna aanu rajeynayno inuu si guula uu ku dhammaado. Wuxuun baynu insha Allah doonaynaa in ka dowlad ahaan aynu diyaar u noqono sidii mashruucaasi si guula uu fuli lahaa. Waxaan runtii ugu mahadnaqaynaa tiimka World Bank ee hawsha sida quruxda badan inoola wada, runtiina ah tiim aada u wanaagsan. Intii aan la shaqaynayana aan ku arkay wanaag fara badan oo wixii kolba aynu ka bedelnay sida dalku wuxuu ugu baahan yahay inoo dhibirsan oo inoola markaa inoola aqbalaa. Markaa runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rajayn lahaa inaynu insha Allah dhammaanteen u diyaar garowno si aynu hawshaa uga midhadhalna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa iska sunnaha in marka wax lasoo bilaabo la istaago, dabeedna la yidhaahdo: wixii aanu qabanay sidee bay u eg yihiin? Halkaynu maraynaa? Halkii aynu doonayna ma gaadhnay? Maxaa inaga qaldan? Maxaa caqabada jira? Maxaa cashara la bartay? Maxaynu sidii hore wax ka bedelnaa? Intaynu maanta u fadhinay ugu weynna saddexdan isha aynu ufadhiyi doonaana insha Allah waa inaha. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan aynu howlaha u wadno. I would like to thank you for the World Bank team for leading this successful project, and on behalf of Somaliland government and for the partner institutions, we are really ready to make sure that the project reaches its milestones and target goals, and we hope that by the end of the project, December 2027, all results will be achieved, inshallah.